Tababarkan oo ahaa mid haweenka ku dhaqan gudaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu barayay sida ay kaga qayb qaadan karaan amniga iyo isdhexgalka bulshada ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Marka. Qaybaha kala duwan haweenkii ka qayb galay tababarkan ayaa bogaadiyey, waxayna sheegeen inay muhiim tahay ka qayb qaadashada amniga iyo isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyn, madashan lagu soo gabagabeynayay tababarkan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Marka.
Sida qiimaha badan oo quruxda badan aad casharadiina ama tababarada idin socday aad u qaadateen. Maanta waxaan u malaynayaa maalinta saddexaad inay tahay, maalinta afraad inay tahay maalinta ugu dambeysay. Waxaa idinkugu dardaarmaya, hadduu Ilaahay yidhaaho, markii aad halkan ka tagtaan oo tababarka maanta halkan uu ku eg yahay, markaad xaafadihiin u laabataan ama guryihiina, dadka dhiman inaad sii wacyigelisaan oo wixii halkan aad ka barateen inaad micnaha aad usii sheegtaan dadka dhiman aan halkan soo gaarin, aad halkaas ugu faa'iidaysanaan jecelahay. Tababarkana halkaan uu noogu xiran yahay.
Meeshaan waxaa maalmahan 4 maalmood noogu socday ururkii haweenka isdhexgalka bulshada. Waxaad ogtihiin colaada badan inay dhaceen ee haweenka wax intaan isku imaan jiray ama aroos isku imaan jiray ama isdhexgeli jiray ama issalaami jiray inay isjiri jirin oo laisdhinac mari jiray, qof walba gafuurka uu isku taagi jiray. Laakiin hadda waxaad dareemaysiin casharada aad qaadateen, aadna ku aragteen, maxaa la yidhaahdaa, inaad maanta aad tihiin dad walaalo ah oo deegaanka degmada Marka u dhashay aad tihiin. Marka intaan ciddii soo qabqaabasay iyo ciddii keentay waa mahadsantahay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan ka yeelay waxa casharada aad meeshaan ka qaadateen ama duruustiina la siiyey, waxaan u malaynayaa inaad korkiina uu galay aad qaadateen. Maxaa la yidhaahdaa, casharadaas oo ah waxyaabaha sida loogu fogaado colaadda. Wiilka dhimanayo waa wiilkiina, ninka dhimanayo waa ninkiina. Maxaa yeelay nabadda inaad ka qayb qaadataan, haweenka waxay hormuud u tahay nabadda. Dhibaatada koowaad waxay ku dhacdaa saakeen wiil baa dhinteen, waxaa oynaya haweenay ahayn, rag oynaya ma soo arkin. Marka waxaa idinka codsanaa haweenka sida bulshada deegaanka Marko inaad ka qayb qaadataan, haddii ahaan lahayd nabadda iyo horumarinta iyo ururka haweenka dhismadooda inaad ka qaadataan. Marka waxaa idin leeyahay, waxaan igula dardaarmaa oo idin leeyahay in aad ka qayb qaadataan dhismaha degmada Marka, inaad ka qayb qaadataan horumarinta, inaad ka qayb qaadataan nabadda, inaad ka qayb qaadataan, inaad u istaagtiin dalkiina inuu dhisma, inaad u istaagtiin. Maxaa yeelay dhibaato badan iyo jahwareer badan aan soo marnay, dhibaato badan iyo colaado badan waa aan soo marnay. Hadda waxaad dareemaysiin in colaaddii laga baxay. Maanta qof kastaba degmada Marko meeshii uu ka rabo inuu wax ka soo gato, meel allaale meesha uu rabo idin. Markii horena xaduud qad cagaaran ayaa noo xirnayay. Maantana waxaad umalaynaysiin qofkii raba suuqa inuu wax ka soo gato, qofkii raba inuu xaafadda u gudbo. Maanta inay dadkii isdhexgaleen, ay nabad dhacday, maamulna uu ka jira meesha. Marka waxaa idin leeyahay afartii maalmood tareerinkii noo socday waa noo soo gabagaboobey.
Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Somnews TV, Muqdisho.